Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo maanta jaraa'idada coverka ee haysta kooxda Man City. Man City oo waqtigeed ugu fiican ku jirta dee arkaan koox tacbaana cid ka celin karta ma? Leeds Unitedna waa la filaya in laga badin karo, laakiin in sidan loo bahdili karo waxay ahayd wax dabcan caqliga ka baxsan. 7 gool 0 looga badiyey. Kani waa kulan ka tirsan English Premier League indhaha lagu wadahayay. December lagu jiraa, mashquulkeeda badan yahay, ciyaartooyda way daali karaan, laakiin Guardiola ciyaartooyis haddii iyo kow leba fresh yihiin. Waxay ka taagneed hogaanka gacantii noo geliyo. Maalinkii hogaanta gacanta ku dhigeenna kooxdan gadaalna ma aysan soo fiirin. Waxaa muuqataa le marka hadda Guardiola iyo kooxiisu inay noqon doonaan team to beat. Yaa horyaal ka qaadi kara ayaa noqon doontaa su-aasha jirto. Balaas waxaa usii dheer intaas, 7 gool 0 ay ku badiyeen, micnaha ay sameyn doonto xitaa goal differencega City waxay gaarsiin halkii ugu sarreeyay horyaalkan. Waxaa laga yaabaa berita in isla gaaro dabcan farqiga goolash in lagu kala baxo, sababta Liverpool iyo Chelsea waxay ogyihiin maquustayaal oo City kama harayaan. Laakiin waxaa le haddii isla gaaro goal difference, toddobadan gool oo ay xalay ku badiyeen dib ayaa loo xasuusan doonaa. Liverpool waxaa laga rabaa kulanka Newcastle ay wajahan 24-ka saac nagu soo foolle inay ku badiyaan shan gool markay u wartahay. Chelsea ayagana waa sidoo kale, waxaa laga rabaa afar gool iyo shan gool ka badan inay ku badiyaan, sababtoo City xujaba keena. Waxay leeyihiin hal dhibic ayna ka sareyna ama laba dhibic ayna ka sareyna meel noo dhigay, calaa ciyaar waxaan damaanad qaadayna afar gool, shan gool aan ku badina. Goormayna soo qaban kartiin? Maalinkaana soo qabatiin always labaada ahaanji. Sababta ku noqona waxay tahay farqiga goolasha oo waalidii xalay ay la imaadeen. Taasi waa ciwaanka guud oo jaraa'idada ka muuqata ujeedin. Sidoo kale tani waxaa soo laabtay master planka, masterpiecekii laga dambeeyay. Qof kale ma ahan, waa Kevin oo xalay si qurux badan u ciyaaray. Labada gool oo shabaqa gaarsi waxaa ka micno badneed sida uu lively u ahaa bandhigu u sameeyey. Jack Grealish waa ka foqday, waxaa ka foqday ninkaas, shabaqan wuu gaaray, si qurux badan uu ciyaaray. Phil Foden always reliable waaye. Dhammaan ciyaartooyda City kaalintooda qaateen. Marka xalay waxay aadaan la ciyaar City ay kusoo bandhigeen inay diyaar u yihiin defending champion noqdaan, horyaalkooda inay difaacdaan, halka Leeds United Marcelo Bielsa la kala diray oo tabartooda ogaadeen in xilli ciyaareedkan dabcan xaaladda Leeds United ku xuntaan mar hore loo jeeday. Laakiin xalay waxay u ahayd worst case scenario u ahayd in 7 gool 0 looga badiyey. Dabcan idinkana waa daawateen City banooni qurux badan iyo guul iyo fariin ay dareen kolley. Marka waxaa leeyahay psychological xataa niyad jab ay ku tahay Liverpool iyo Chelsea haddii xalay daawanayeen. War waxaan xooga badan oo Guardiola dhis sidee kusoo qaban karta inuu Klopp xataa niyad iska dhaho waa laga yaabaa, laakiin waqtiga qaadan doontaa sidii City oo kale loo heli lahaa koox la mid ah. Waxaan ka hadlaynaa bandhiga City xalay kaliya laguma cabiraye. November laga soo bilaabo ilaa iyo dabcan December hadda bartamaheeda kooxdan yool ayay lahayd. Yoolkee lahaydna waxay ahayd hal maalin horyaalka gacanta ku dhiga. Maalinkii horyaalka gacanta ku dhigeenna nervous maba ahanba. Koox horyaal gacanta ku dhigta waxaa laga yaqaan inay qalqasho isdhahdo maanta hal gool ibar ku badiya, haddaa hogaankiina difaacatiin waaba kheyr waayaba. Laakiin kooxdan waxaas kama fikiraysa, waxay ka fikirayaanba kooxaha idinku soo xigo cabsi geliya, bandhigiina meesha ugu sareysa gaarsiiya. Taasna waa waxyaabaha keliya uu Guardiola kooxaha kale u dheeriyay xalana. Marka waxaa leeyahay arrin kale waxay City ay muujiyeen psychological dhibaatada ay kooxaha dabcan kusoo xigo u geysteen, maadaama 7 gool 0 ku badiyeen, bandhigooda aad iyo aad u sarreeyay. Marka jaraa'idadana waa camiran yahay, guushii Guardiolana waa laga hadlaa. Hal negative jaraa'id ka muuqda waxay tahay keliya, negativekaasna wuxuu taabanaya ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Kabtannimadana waa laga xayuubiyey, meel dadeena waa la dhahay koox raadsan. Marka waba aad iyo aad ugu liita xaaladda. Sidoo kalena jaraa'idada waxay ka hadlayaan nuxurka guud markii aan firino 20 kooxood Premier League hadda waxay isku raaceen ninkii aanan talaalka qaadan ciyaartooyda kooxooda in la ganaaxa, mushaarka laga jaro. Taas haddii ku filnaan waas ciyaartooyda waxaa leeyahay xitaa kuwa high profile-ka ah, hogaamiyaasha sida Saalax oo kale, CR7, Kevin iyo Kevin De Bruyne ka wadnaa, iyo xataa Jorginho, ragga ugu muhiimsan ee kooxaha Premier League u ciyaaraan kuwooda ugu wada badan, hadday talaalka qaadan waayaan kooxda laga fariisay, kaad hala galsho. Waxaa leeyahay marka badbaadada muhiim ah ma ahane yaan laga fikirin maslaxada iyo bandhiga kooxda, yaan laga fikirin, badbaadada muhiim ah, maadaama COVID-19 uu soo laba kacleeyay. Ciyaartooyda waxaa leeyahay talaalka qaataan, waajib ha looga dhigo, ninkii diiday mushaarka laga jaro. Haddii dabcan taasay ku filnaan waasani kooxda kuwaad laga reebo. Bal markaan aan fiirino sheekooyin gossipka Ingiriiska jiro, City yaa kulley baashaaleen, idinkana waa markhaatiya ka tin waxaa City ay sameeyeen. Laakiin qodobada kale markii aan soo qaadan waxaa qaybka Newcastle United isla markiiba dalab waxay u direen Dele Alli oo shalay ay dhaheen Spurs fasaxa tahay. Spurs waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka inay ka iibiyaan kooxda Newcastle, waana 25 jir Ingiriis, sida haatan soo daabacay shabakada lagu magacaabo Team Talk. Dhinaca kale Manchester United waxay baadi goob ugu jirtaa ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaari kara, maadaama Pogba qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, kooxdan uu diidan yahay contract in u siixo. Waxay Manchester United baadi goob ugu jiraan marka yaa ku habboon bedeli karo. Ciyaartoyda doonaya waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Haidari oo khadka dhexe kaga ciyaara Leipzig, iyo sidoo kale Ruben Neves oo u ciyaara Wolves. Xidiga kale doonaya sida haatan Telegraph ay daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Atletico Madrid ayaa laga yaabaa, daawadayaasha qiimaha badan, inay u bandhigto dhigeeda Manchester United qorshe ku aadan, waxaana siisiin Anthony Martial, ayadoo Manchester United marar kala duwan ay ka dalbadeen ninka lagu magacaabo Kieran Trippier. Waxaa macquul marka labadan kooxood isdhaafsi noocaas inuu dhex maro, sida haatan shabakada Euro Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Jesse Lingard wuxuu rajeynaya Janaayo inuu kooxda Manchester United isaga tago. Ciyaaryahankan Janaayo haddii la gaaray qandaraaska 6 bilooda ka haray, halkii United ay bilaash ku lumin lahayn Ingiriiskan tayada wanaagsan, waxay diyaar u yihiin Newcastle iyo sidoo kale West Ham United midkii lacag fiican la imaado in laga iibiyo Lingard. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qaybka ee daawadayaasha qabada West Ham United qaaday tallaabadii ugu cusleed ku aadan qaadashada Nat Phillips oo daafaca kaga ciyaara kooxda Liverpool. Liverpool lacagta sheegteen 10 milyan oo pound gaaraysa la siin doona 24 jirkan, waa iska soo wareejinayaan Janaayo, sida haatan Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa West Ham United ayaa dabcan ku dhow qaadashada Nikola Milenkovic oo dabcan daafaca kaga ciyaara Fiorentina. 24 jirkan si sahlan ku heli karaan, sida haatan Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Paris Saint-Germain, Barcelona, Liverpool, Manchester City iyo Spurs. Waxaa laleeyahay, daawadayaasha qiimada, dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Wolves, kaasoo waxaa leeyahay dabcan haatan ku jira bandhigiisa ugu fiican, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Barcelona ayaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, wiilka Dutchka ah ee garabka bidix daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea lagu magacaabo Maatsen oo 19 jir, kaasoo haatan amaah kula jooga kooxda Coventry, in dabcan ay Barcelona kasoo dalbadeen naadiga Chelsea sidii lagu siin lahaa bisha Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxay ka hadlayaan, saaxiibada qiimaha badan, macsalaameynta loo sameyn doono Kun Aguero kubadda cagta maanta isaga fadhiisanayo. Waxaa kaloo laga hadlaa Haaland, waxaa le possible, waa macquul inay Barcelona qaataan. Sidoo kaleetana sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee Barcelona kulan saaxiibtan maxaa la ciyaareen oo Boca Juniors wajaheen, bandhiga uu ka sameeyey ninka lagu magacaabo Dani Alves oo si qurux badan u ciyaaray, iyo sidoo kale abaalmarinada kala duwan Liiga Spain la baxshay, iyadoo dabcan Luis Suarez iyo Karim Benzema bilado kala duwan ay qaateen. Bal Marca aan ku bilaawno. Waxay marka koowaad leeyihiin legend Aguero wuxuu kusoo laabtay La Liga Spain 10 sano kadib, isagoo isla xirfadaada ciyaara ku dhamaystay Liga Spain, laakiin nasiib dara ninkan u suurtageli waasay oo wadna xanuuna ku dhacay. Maantana shir jaraa'id uu qaban doonaa, ayadoo waxaa leeyahay dabcan gudoomiyaha Barcelona, tababaraha Barcelona, ciyaartoyda Barcelona, xitaa laga yaabo Josep Pep Guardiola inuu kasoo taga dhankaasi Man City gudaha Ingiriiska si uu Guardiola si dabcan u garab istaago ninka lagu magacaabo Aguero oo la sagootin doono. Kuwana waxaa leeyahay kabaha kubadda cagta ka siibana, waxaa laga yaabaa Barcelona shaqo kale inay siiyaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ku aadan Antoine Griezmann dhaawaca gaar, waxay ka dhigantay sanadkan ma soo laaban doono, muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale aan fiirina shabakada lagu magacaabo Sport, waxay leeyihiin si qurux badan ugu ciyaara Dani Alves kulankii Barcelona iyo Boca Juniors dhexmar ciyaartii saxiitinimo 1-1 kusoo ilaatay. Xavi wuxuu bogaadiyey ciyaaryahankan waay aragga kaalintii sida uu qaadanayo. Waxay sugi lahayn Barcelona sanadka cusub in la gaaro Janaayo si Dani Alves ugu ciyaaro kooxdan uu caawiyo. Dhinaca kale jaraa'idka lagu magacaabo dabcan Sport waxay leeyihiin Mino Raiola waxaa ka go'an Barcelona inuu ka caawiyo sida ku qaadan lahayn Haaland, wax kastoo u sameyn doona, iyadoo macalinka lagu magacaabo Xavi ciyaaryahankan Holandeeska, ciyaaryahankan eraada Dutchka uu dalbanayo, eraaladan ku cesho, ciyaaryahankan Norwegianka si gaar u dalbanayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan firna shabakada Sport waxay leeyihiin Kylian Mbappe qorshaha uu ku imaan lahaa Real Madrid dib uu u dhigaa, oo dabcan Febraayo ayaa isku aadan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Arrinkaas awgeed wuxuu doonayaa Faransiiskan kulankan buuqlaan inuu ciyaaro. Markii Febraayo la kala baxo kadib, Mars ayuu ku dhawaaqi doonaa kooxda Real Madrid inuu si bilaash kusoo aadayo. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Haaland waa possible ama suurtagal waa inuu imaado garoon Camp Nou, sababtoo Mino Raiola wuxuu Barcelona u sheegay inuu si kasta kala shaqeyn doono qaabkii ciyaaryahankan lagu keeni lahay. Laakiin waxaa le keenista Haaland xagaaga nagu soo falo waxay ka salfan doontaa ciyaartooy muhiima Barcelona. Markii la fiiriyo Frenkie de Jong oo kaleeto, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, xidigo kale la iibinaa si kooxda u hesha lacagta u baahan tahay una soo qaataan weeraryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen oo ay leeyihiin bandhigii uu sameeyey Dani Alves xale wuxuu ah bandhig qurux badan. Ciyaaryahankan legendigana wuxuu Barcelona ka caawin karaa markuu sanadka cusub la gaaro loo ogolaado inuu u ciyaari karo kooxda, wax weyn uu kusoo kordhin kara hogaaminta iyo bandhiga garabka midig oo dhibaato badan ay ka jirto. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada markii aan fil lagu magacaabo AS ayagana waxay soo qaateen coverkooda siiyeen biladihii kala duwan la baxshay xilli ciyaareedkooda Liga Spain soo ilaaday, abaalmarinada lagu guuleystaa la baxshay. Haatana dabcan waxay soo bandhigeen Karim Benzema in loo doorto laacibkii La Liga Spain ugu fiicnaa xilli ciyaareedka hore. Luis Suarez sidoo kaleeto isagana uu noqday ninkii uu bandhiga fiicnaa Atletico Madrid caawiyey. Meesha waxaa lagu qaatay bilado kala duwan la baxshay, maadaama dabcan si qurux badan loo ciyaaray Benzema iyo sidoo kale Suarez iyo sidoo kale xidigaha qaarkoodna biladahay kala gudoomeen, oo sidaas dabcan loo kala qaatay abaalmarinada kala duwanaa. Gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Bal markaan ciwaanaha Talyaaniga haddii aan firna, siyaabo kala duwan waxaa looga hadlayaa xaaladaha guud ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Marka hore aan firna shabakada caanka Tuttosport magaalada Torino kasoo baxaan, waxay coverkooda siiyeen oo ay ka hadlayaan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi oo Juventus doortay Argentineskan teeda wanaagsan waxaa leeyahay Torino imaanaa Janaayo si Juventus uga caawiyo, maadaama Juve ay ku jiraan dhibaato badan oo ku aadan dhanka marka la fiiriyo weerar la'aan hayso. Marka macalin Max Allegri hal culays ka dawo ku aadan hadduu Icardi helo inuu caawin doono ninkan Serie A si fiican u yaqaano, waqtigiisa ugu fiican uu ku qaatay Inter Milan oo uu dabcan ka caawiyay marar kala duwan loolanka inay qayb ka ahaadaan, waqti fiican uu la qaatay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Pedri oo ay guddoonsiiyeen Golden Boy ama laacibka ugu wanaagsan Yurubka oo 20 jirada kuwooda ugu fiican. Waxay leeyihiin wiilkan wuxuu noqday in muddaa mid ay caalamka oo idil isla qirtay bilada la siino u qalmay, sidoo kaletana mustaqbalka uu noqon doono hogaamiye aan iska celin karin. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Objectiveka ama hadafku leeyahay Inter Milan waxay tahay macalinkan sidai hogaanka gacanta ugu dhigeen marnaba inuusan ka baxsanin. Bal markaan aan fiirina saaxiibada Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Juventus culayska ist waxay tahay Dybala wuu ka dhaawacan yahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxay u badan tahay contractiga la siin lahaa gebi ahaanba in la iska daayo. Sidoo kale waxaa le ciyaaryahankan Argentineska mushaarkiisa iyo contractiga la siinaya haddii la isku daro waxay gaari doontaa ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay lacag 50 milyan oo euro ku dhow. Juventus marka lacagta haatan ma bixin karto, inkastoo la Juve Champions League usoo baxeen waxay ka heleen 80 milyan ilaa 90 milyan oo euro, haddana waxaa leeyahay Dybala keliya kooxda dabcan looma burburin karo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan contractigan qalin ku duugaa sida u badan tahay Corriere dello Sport, inkastoo laga yaabo mushaaraadka 10-ka milyan oo euro uu dalbanay in xoogaa hoos loo dhigo, sababta Juventus hadda waxay u baahan hogaamiye, hogaamiyahan waa in kooxda lagu celshaa. Marka waxaa leeyahay Dybala inkastoo mushaarkiisa uu badan yahay, haddana waxay u badan tahay tanaasul inuu sameyn doono si kooxda loo badbaadiyo. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Stefano Pioli, Luciano Spalletti iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo horyaalka isku haystaan. Waxay leeyihiin saddexda macalin saddex kooxood awood badan dhiseen, laakiin waxay leeyihiin si gaare ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi kooxdiisa Inter Milan waqti fiicanna way ku jiraan, daruuf gaarana ma qabaan. Labada kooxood kale marka la fiirsho dhaawacyaa ragaadiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay Corriere dello Sport horyaalka inay Inter sii fogaan doonto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen daafaca lagu magacaabo Bremer oo kooxda Torino u ciyaaro in English Premier League kusii jeeda, gaar ahaan Chelsea qalqaalo xoogan ugu jiraan. Torino waxay dalbadeen in la siiyo lacag gaarayso ilaa iyo 20 milyan oo euro. Aan soo qaadano jaraa'idka caanka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, asigana waxyaaba ay ka hadleen waxaa ugu horeey macalin Stefano Pioli oo Milan kaga fadhiyay daafacyo tayo wanaagsan in loo keeno. Macalinkan wuxuu leeyahay horyaalka Talyaaniga wuu naga dhiman doonaa Jannaay haddii aan la keenin, uu ka dhawaajiyay markii ay ugu wartay laba daafac. Milan marka ciyaartooy kala duwan daafac baadigoob ugu jiraan. Dhibaatada kooxda qabsata Milan waxay tahay qorshihii suuqa lagu geli lahaa gebi ahaan wuu burburay kadib markii Champions League ay ka hareen. Milan haddii Champions League wareegiisa 16 usoo bixi lahayn, lacag fiican qasnadooda soo geli lahayd. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaasna ciyaartooy daafac way soo qaadan lahayn. Hadda waxay rabaan ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo Fiorentina u ciyaaro. Viola waxay ku doonayaan 25 milyan oo euro, Milan ma bixin karaan. Sidoo kale waxay dalbadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Sarr oo u ciyaaray kooxda Chelsea, amaah ay ku doonayaan. Adiga waxaa Stefano Pioli wuxuu ka rabaa maamulka ama lacag hayan ama yeesan haynin in daafac loo keeno markay u wartay laba daafac si kooxda dhibaatada ugu jirta looga xaliyo. Haddii kale wuxuu le Stefano Pioli horyaalka way nooga dhamaan doontaa. Milan marka hore qorshooda wuxuu ahaa weerar inay raadiyaan, laakiin Simon Kjaer dhaawac soo gaara awgeeda keentay dhibaatadan inay galaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Inter Milan iyo macalinkooda Simone Inzaghi. Ahdaafta degsadan waxay tahay kooxdan horyaalka gacanta inay ku hayaan oo aan laga qaadi karin. Weliba wuxuu leeyahay Simone Inzaghi waxaan haysanaa chance kasta oon ku fogaan karno, maadaama labada kooxood ay kusoo xigaan waa dabcan AC Milan iyo Napoli iyo Atalantaba xaaladooda aysan fiicnayn. Inkastoo Atalanta formkooda fiicayin, haddana ciyaartooyda Inter haystaan oo kale ma haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Dybala tanaasul uu sameeyey, mushaar fara badanna ma qaadan doono, ciyaaryahankana kooxda contract cusub uu siinaa. Inkastoo Juventus waxaa leeyahay xaaladda duruufta dhaqaale xumo haysta awgeed laga yaabo heshiiska Dybala uu saxiix xitaa inay keento xagaaga nagu soo folle in ciyaaryahankan ay kaashaan oo ay lacag ka helaan. Overall waxaa leeyahay marka Federico Chiesa iyo Dybala labadan ciyaartooy midkooda Juventus gadi doonaan. Xitaa waxaa laga yaabaa siyaasad ahaan Dybala haatan contract in laga saxiixo oo la dhaho kooxda sida intaa bilaash kaga tagi lahayd contractiga noo saxiix si xagaaga dambe lacag fiican aan kugu helno, maadaama Liverpool iyo Barcelona, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich Argentineskan tayada wanaagsan dabagal gaar ay ku hayaan. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.